Inantaa yaree calanka Somaliland gacanta ku xidhnayd, calanka Somaliland ee hoos harsanaysa ay hoos taagan tahay, inay cadaaladdeeda ku hesho, xuquuqdeeda ay ku hesho.
Cidna aanu kama baqayo. Halkana caddayn baa ku jirta inay waxaas oo dhan ay samaysay. Ilaa maanta dii timaan waan shubmay, waan xanuunsanaya, caloosha say casanaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Qaarta qiimaha qaahiga mudan markasta joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaaray balka diga daawanaysaan, waa channelka Shaac Sheeke oo waaga Shaac Sheeke. Kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta bulshada in kuga hayo ee haweeney muuqaal xun ka duubtay gabar jaariyada ama gabar shaqaale oo ahayd, oo muuqaalkeeda baraha bulshada aad u qabsaday oo goor dhaweyd xabsiga Somaliland loo taxaabay. Haddaba muuqaalkaas ayaan idiin hayaa ee gabadha yarta ka duubtay iyo sidoo kale muuqaal ay iska soo duubtay oo keenay in xabsiga la dhigo.
Xaqeeda ay ku hesho, sharafteedana ay ku hesho. Aadna waa mahadsantahay.
Kahor intaas muuqaalka la wadaagin, waxaan jeclahay inaad channelka subscribe saartaan, sidoo kale like dhacda muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Samsam Kaahin. Waxa ay ku nooshahay deegaanada Somaliland, islamarkaana waxa ay muuqaal xun xalay soo gelisay barta Facebook, islamarkaana muuqaalkaas wuxuu u faafay si aad u daran. Muuqaalkaas waxuu ahaa gabar yar oo shaqaalo ahayd oo gacanta ku sidatay calanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, oo ay muuqaalkaasi gabadhaasi aad dacan uga handadaysay oo ay leedahay sunba ay siisay, cidda kusoo dirtay iyo cidda kusoo adeegsatay sheeg. Muuqaalkaasi marka uu aad baraha bulshada u qabsaday, waxaa ka dhalatay falcelin aad u ballaaran. Iyadoo taasi jirto ay haweeneydan waxay iska soo duubtay muuqaal ay ku dhiiranayso ay leedahay: "Aniga cid wax iga qaadi karta ma lahan, haddii aan Somaliland joogo cid wax iga bedeli karta ma lahan, muuqaalkan aniga aad duubay." Weliba ay kusii dhiiranayso. Ka hor intaas muuqaalkaas soo duubeen, bal marka hore aan la wadaago muuqaalkii hore ee gabadha masaakiinta ah ama gabadha yar ee jaariyadda ay ka duubtay.
Yaa kusoo diray ayaana runta ii sheeg. Yaa kusoo diray? Maxaad u hadaysa markaa unsigayga sabaay ku taagan? Addaha ku bax. Waad dhaaranaysa. Yaa kusoo diray? Na yaa kusoo diray? Na waa lagu soo diray, sheeg. Cuntada maxaad waaye wax igu darisay? Da cuntada maxaad igu darisi waaye? Da cuntada waaye waxaad igu darisay siinaysa lacag sharaabka muxuu ahaa? Da maxaan ka garanaynaa anagu? Sanagii xanuunsanayay maalmahan baa caloosha xanuunaysan socday. Siduu Ilaahay casho maanta haddii soo gashay, waa aniga maanta waxaan kugu qabtay sharaabka ayaan bogsaday. Yaa kusoo diray? Na waa lagu soo diray. Yaa kusoo diray? Waa lagu soo diray. Yaa kusoo diray? Yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray. Gurigaygana waxaa lagu yidhi xaq inantanina dil baa lagu yidhi. Yaa kusoo diray? Ilaa maanta dii timaan waan shubmay, waan xanuunsanaya, caloosha say casanaysa. Sharaabkana waxaad iigu dartay wadigii ogaan kugu qabtay. Naanala hadal, naa ila hadal. Yaa kusoo diray? Adiga yaa kusoo diray? Imika haddaan iska kuu dhiibo ka waran adiga yus yaa sumeynaysa guriga lagugu soo diray? Yaa adiga sumeynaysa? Yaa sumeynaysa? Yaa sumaynaysay? Da yaa sumaynaysay? Badheerka halkaa igu tumiya doonaysa inaan ku dhinto muxuu yidhi? Aha. Waan kaa duubayaa, waxaan soo dhigayaa meel walba, meel walba waan dhigayaa. Gurigan anigaa le, gurigan anigaa le. Yaa ku soo diray? Na yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray, waa lagu soo diray, waa lagu soo diray. Na waa lagu soo diray. Yaa ku soo diray?
Haddaba muuqaalkaasi marka ay soo gelida aan wada daawana dhammaanteen. Marka ay soo gelisay barta Facebooka, waxaa daawatay ilaa iyo dad ku dhow half million muuqaalkaasi isla daqiiqado kooban kadibna. Waxa ay haweeneydii u bogtay daawashada muuqaalkaasi ama falcelinta muuqaalkaasi ka dhalatay, waxaana laba muuqaal iska soo duubtay, weliba iyadoo live soo gashay. Muuqaalka hore wuxuu ahaa maamada muuqaalka duubtay hooyadeed oo ka codsanaysa inay joojiso, baraha bulshadana ka bixiso, laakiin waa ay ka dhag adeegtay. Waxay tiri: "Ma ka saarayo, waxa waaye waan ku adkaysanaya."
Oo waad la dhalatay, ceebta waa la asturaa. Asturo, ka saar iminkana waxaan miidiyaha ka saar, Ilaahayna ku xawil. Ilaahay wax ka weyne ma jirin.
Ilaahay wax ka weyne ma jiro. Ilaahay waxaan ugu barinay wax ka weyne ma jireen, masaajid deg dega
in Ilaahay tuso ha.
Yaanu Rabbiga.
Dayaa soo diray waaye? Si ii sumaynaysa, siyaa soo diray?
Iyaga iyo waxa soo dirayba Ilaahay masaajid degdega.
Ilaahay Ilaahay ugu dib ugu celinaya suntaa dadka ku sumaynayay.
Masaajid degdega Ilaahay
Imikaba waa aniga imika life gelaya bahalkayga.
Iyadoo taasi jirto ay haddana mar kale waxay bartida Facebooka soo gelisay muuqaal kale oo ay ku dhiiranayso in ay tahay qofka muuqaalkaas duubay, islamarkaana ay ku qanacsan tahay, ayna aada ugu faraxsan tahay falcelinta bulshada aga timid. Haddaba intaana u gudagelin wixii intaasi ka dambeeyay wixii dhacay, bal markan muuqaalkeeda aan wada daawan.
Aad baad mahadsantiid inaad horta videogan aada u faafiseen, caalamkao dhan geliseen, waad ka mahadsantihiin. Waxaan ka barya Ilaahay inay ku cibro qaataan naagaha yaryar ee loo adeegsanayo xaafadaha, naagaha yaryar ee la kiraysanayo, naagaha dadka ehel u ah ee ka makhruuqsan ee soo diraya oo odhanaya soo dila oo soo xada oo soo sameeya oo soo sameeya. Marka aniga waa naag lay garanayo, meesha doonaysin geeya videoga, cidna aanu kama baqayo. Halkana caddayn baa ku jirta inay waxaasoo dhan ay samaysay. Inanta yarna waa la wada garanaya, dee anna waa lay garanaya. Marka waxaan idin leeyahay, wixii aniga inacebow sii faafiya. Waad mahadsantiin.
Waagaag, intaas wixii ka dambeeyey, warar goordhow soo dhacay ayaa sheegaya in haweeneydaas ku dhiiratay inay gabar masaakiina oo shaqaalada ka tirsan ay ku dhiirato inay muuqaal ka duubto, kadibna ay baraha bulshada soo dhigto iyadoo handadaysa. Kadib markii muuqaalkii oo faafay, haddana ku dhiiratay inay wejigeeda soo dhigto. Waxaa dhacday in ciidamo ka tirsan Somaliland ay daqiiqado kahor gurigeeda kala baxeen, islamarkaana ay xabsiga u taxaabeen. Waxaana la sheegay in goordhow loo soo bandhigi doono saxaafadda, islamarkaana maxkamad la soo taagi doono, xukunka ay mutaysatana lagu fulin doono.
Social media taalay ahayd inantii yareyd ee ahayd underage ee tacadigu ku dhacay, ee uu kaga dhacay gurigii ay ka ahayd adeegtada ee ay ka shaqaynaysay, ayaanu u tagnay, waanu ka warbixinay. Waanay mahadsan yihiin runtii wasaaraddu, waaxda carruurta iyo waaxda leybarka oo ka garaabay dhacdadaas iyo tacadiga. Waxaa kaloo iyaguna daneeyo ka ahaa hawsha ku jiray guddida xuquuqul insaanka qaranka oon iyagana ka aragnay xubno. Guryaheenna hablaha ka shaqeeya xaq bay nagu leeyihiin. Waxaa ka shaqaynayaa waa guryaheennii, waa carruurteennii, waa nadaafadeennii, waa adeegideennii iyo waxa weeye nolosheennii. Waxaanay runtii dhacdadani daba socotaa dhacdooyin kaloo magaalada ka dhacay. Wasaaradda waxaanu kula talinay iyadana inay dhacdooyinkan, maadaamay mas'uul ka tahay qaranka iyo ummaddaba, ay si dhow ula socoto. Qofka dhibaatada ku dhacda ee shaqaalaha loo ee shaqaalaha ahina inuu helo meeluu markiiba dee kala xidhiidho oo laga waco oo laga ogaado in uu dhacay tacaddi iyo gaboodfal. Meel waloo reer Somalilandna waxaanu sheegnaa qof kasta xaq uu leeyahay. Waxaan u aragnaa gaboodfal aan sinaba loo aqbali karin qof damiir leh, qof reer Somaliland. Waxaanaan runtii arag aanu sheegaynaa inantaa yaree calanka Somaliland gacanta ku xidhnayd, calanka Somaliland ee hoos harsanaysa ay hoos taagan tahay, inay cadaaladdeeda ku hesho, xuquuqdeeda ay ku hesho, xaqeeda ay ku hesho, sharafteedana ay ku hesho. Aadna waa mahadsantahay.
Daba adigana daawanaya, sidee kuula muuqataa xarigga loo geystay haweeneydaasi muuqaalka ka duubtay? Aad muusada daawashada muuqaalka waa sheekayla sidaayo muuqaal dambe xisan.